Waqtigu waa seefta oo kale, haddii aadan adigu jarinna isaga ayaa ku jari doona. Waa mahmaah dhagaheenna wax badan kusoo dhacday, laakiin aan weli badankeen qalbigooda ku dhibcin. Mahmaahdan micnaheeda si kooban waa waqtigaada ka faa'iidayso, haddii kalena isaga ayaa kaa faa'iidaysan doona oo asaagaa ku hoos dhigi doona. Kani waa Cabdullaahi Yuusuf Kaariye. Dhowr iyo 30 sano kadib waxa uu ku laabtay waxbarashada, taasoo markii hore ay ka mashquulisay korinta iyo waxbarista 11 carruur ah oo dhalay, kuwaasoo maanta badankood haystaan shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda. 5 sano ka hor ayuu fadhiistay dugsiga sare si naqtiin ahaana, isagoo hore u dhameeyey dugsiga sare 80-meeyadii. Maantana waa arday jaamacadeed. Sababta ku dhalisay in asigoo da'daas uu ku laabto goobaha waxbarashada ayuu ku sheegay inay ku dhalatay kadib markii uu arkay raggii ay fasal wadaagga ahaayeen oo qaarkood madax noqdeen, qaar kale maamulayaal ka noqdeen goobo waxbarasho, halka qaybtoodna ay hogaamiyaal u noqdeen hay'ade heer caalami ah. Aan u imaano fariintayda muuqaalkan. Annaga dhalinyaro ahaan mujtamaca Soomaaliyeed waxaan ka nahay tirada ugu badan. Alle waxa uuna siiyey xoog, caafimaad iyo waalidna garab taagan. Waxaan haysanaa agab ka casrisan dhanka waxbarashada iyo dhan kasto jiilalkii naga horreeyey. Maantay aqoontu ma joogto xilligii kumanaanka kilomitir loo safri jiray, oo Alle ayaa goob waliba dhigay. Si aad u baratid cilmiga nooc kastoo aad u baahan tahay, keliya waxaad u baahan tahay inaad muuskaada keli ku siisid kombiyuutarka. Haddii aan ka faa'iidaysano fursadahaas kale ah dhallinyaronimada, agabyada nolosha fududeeya ee casriga nagu beegay, oo aan si fiican wax u baranno maanta, waxaa berri ku faa'iidi doona nafteenna, tan dadka inugu hareeraysan, sidoo kale jiilalka naga dambeeya iyo guud ahaan isirka Soomaaliyeed. Haddii aan dayacnana waxaan dhaxal ahaan u heli doonaa qoomamo iyo inaan dhahno markuu saaxiibkay hebel ama heblaayo wax baranayay maxaan wax u baran waayey, ilaan fursadiisoo kale ayaan haystay. Waxbarta aan barwaaqo gaarinay.